1962-dii waxaa jira xeer loo isticmaalo nootaayada oo ahayd nootaayada keliya inay ku shaqo leedahay wax kala wareejinta iyo howlaheeda. Laakiin 1986-dii baa waxaa lagu lifaaqay maxkamadda degmooyinka oo la raacsiiyey nootaayada. Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye, waxyaabaha lagu baxsaday waxaa ka mid ahaa sharciyadii ay hayeen nootaayada oo ay arkiibyada ku sameeyeen. Laakiin maxkamadihii degmooyinka waxaan u malaynayaa cid wax ka heshay ma laha dagaaladii burburka, haddana uma dhisna si nidaam ah oo arkiibiya ah. Waxaan soo jeedin lahaa in nootaayada keligeed loo daayo arrintaas iyadana oo aan laga saaro xeerkaas kii soo baxay 1986kii laga baxo oo lagu laabto 1962gii.